Qoladan mucaaridka awal maxaad doonayseen mucaaridow? Xeerkii jujumaati low, anigu waxaan idhaha jujumaati low baan idhaahdaa. Waa tii laysu kin saaray, waa tii layidhi doorashadii waxaa lays saaraya labadii aad doonayseen ka cararayseen, waa tii layidhi saddexdiinnii xisbi madaxweynaha u tartamaysaan, maxaa idinka maqan? Hadday maanta idin sababsato labadiinnii Somaliland ba ugu weyna ee xilkii labaad iyo xilkii saddexaad hayay, haddaa idinku sidii dhallinyaradii waraaqa isku tuurtuuraysaan, soo maaha inay qodheen iyo xeradeenba ku jubta? Soo maaha? Waxaan idin odhan lahaa, nimayow, hal rag loogu maahmaaha maahee, inan baa la yaraf garan waaye. Markaasaa lagu yidhi, la yidhi oday wanaagsan baa dhalo, islaam wanaagsan baa dhashayoo wacdi iyo waano ulamay hadhin. Ninbaa u hayse wuxuu yidhi, ma sidanay waano ku qabtaayoo waalidkeed wax soo yidhiyo ay wax wanaaji leedahay? Ma 92 jir baa tihi? Madaxweynahan adeerkii halkan u fadhiya, hadalka waa la caddeeyaa, la qayaxaa. Midkaasaa ummaddu la dhuxiyo dhex leedahay. Halkan inay adeerkii baa u fadhiya, kolleyba waa lagu eedaynayaa, lagu nabadgelin maayo. Soomaalida waxay ku mahmaada mahmaada, waxaan is idhahdaa anigaaba leh, Soomaaliba malaa ma lehe. Ilaahu maxay doqoni howlyaraan qabtaa? Doqontu maxay howlyaraan qabtaa? Waayo iyadu isma xilqaanto oo isma tidhaahdo qaangaadh baa tahay, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, isma xilqaanto. Cidina ma dirato oo waxa la war waa doqontii hiblaaye inaga mariya. Laakiin inaxaa jeclow, nin ragi waa dhibban yahay, doqon baa howlyaraan qabta. Guddoomiye, siyaasadda dalka gacanta soo geli, maalin ha lagugu baxsado. Qoladiina Hawiye, war dee wakiil Nebi Maxamed keligood ka wakiila dee waar ma tihidin. War dad maanta Cali Wajiis iyo maaragtay culimo lamidii dee diinu sheegayaan ama masaa'isha daqiiqa ay uga fadwoonayaan ama u laqimayaan manin. Waxaanu nahay dad isku filan haddii diin noqoto. Waraabow, ilaa maanta halkan waad hurdeeye, waad fadhida, maxaad ka qabanaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi 20 jirka hadhsubaxeedka seexday ee la soo wareegay hadhkii hadhgalbeedkii seexday ayaan raqdiisa sugayaa buu. Rag baa xoolkii ay ku dhasheen weli gurigooda yaalla, xoolkii la seexin jiray rag buu weli gurigoodii yaalla oo aan dhibba arkin, oo le waa dagaalamaynaa, dagaal baan ridayna. Faraska bood intaydaan gaadhin baa haraariyoonaysaanoo carabku idinka soo dhacaya, xabadiba idin dili maysee, qoraxdaaba idin leynaysa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada qabo. Nin baa laga sheegay haddaad dhimatana hebel iyo hebel iyo hebel baa aakhira kaaga horreeya u tegaysa, haddaad noolaatana dee annagaad nala joogaysa. Madaxweynuhu haddaad dhacdana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanay maayirka hore degmada Burco, Doctor Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, sidoo kale wuxuu fariimo kala duwan u diray mucaaradka, xukuumadda, golayaasha dalka ee guurtida iyo golaha wakiilada. Sidoo kalena waxa uu fariin adag u diray xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin culimmada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin salawaatullahi caleyh waaalih wasalam. Halkan waxaan ku qaban doonaa kelmado kooban oo xadidan oo aan is leeyahay wixii caqli leh waxbay ka taraya. Dhowr jiho ama dhowr col oo kala jaadjaada ayaan qoloba kelmad odhan doona. Niman culimo ah oo koonfurta Soomaaliya ama gobolka Banaadir la yidhaahdo Muqdisho dhowr jeer iska daba hadlay, kelmad baan odhan doona anigoo Doctor Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Golayaashan wakiilada iyo guurtida ama golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland guddoonkooda kelmad baan odhan. Xusbiyada mucaaradka ayagana midh baan odhanaya. Salaadiinta iyo dhallinyarada iyo shacbiweynaha Somalilandna mid baan odhanaya, fiyo way caafimaadka qaba.
Maxkamadda sare iyo guddoomiyaheedana mid baan odhanay. Aan ku horreeyo culimmada koonfur ka hadashay, magaalada Muqdisho ka hadlaysay, dhowr jeer iska daba hadashay. Aan ugu horraysiiyo macallinkaygii Bashiir Axmed Salaad, aan ku xigsiiyo Sheekh Cali Wajiis oo isna maalmahan hadal aan ka maqlay. Haddaan ku horreeyo macallinkaygii, waxaa laga yaabaa maanta inaanu aad ii garan Bashiiri oo ciradana iyo garhkana caddaaday maan lahayn. Waa macallinkaygii baajkayga markaan ama bachularka dhiganayay ee kooraskii siyaasadda macallinkii ii soo dhigay wey. Inaanu xasuusan baa laga yaabaa, laakiin ninka yar baa wax yaqaanay ama ardayga wax yaqaan. Macallinkayga ku fogaan maayo anoo aan karaamadiisa iyo fadligiisa wax u dhimaynin, waan tusaalaynaya. Ceebna maaha ardaygu inuu macallinkiisa tusaaleeya, ceeb maaha. Sharaf baad leedahay. Weliba guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed baan moodaya, haddii aanan khaldanayn, taytalkaagu inuu ahaa. Sidaa markay tahay, dowladdan Somaliland anigu uma shaqeeyo, kana mid meye. Waxaan ka mid ahay dadka Somaliland deggan baan ka mid ahay ee mas-uuliyadda shakhsi ay saaran tahay. Sheekh Bashiirow, waxaad ka hadashay adig iyo culimo kaleba oo dee aad madax u tahay. Haday jeer ninka madaxdaa ayuunbaa muhiima in la taabto, lala hadlo. Hadalladaada waxaa ku binayseen ama culimmadaasi ay ku binayseen bad la iibiyey. Haddii Muuse Biixi bad Somaliland leedahay iibiyey iyo hadduu bixiyey, cidda ugu horraysa ee la hadlaysa waa annaga. Waayo culimmada ama waxgaradka ama waayeelka Muqdisho jooga waxaa ka dhow culimmada iyo waxgaradka iyo waayeelka Somaliland jooga ayaa ka dhow. Adiga iyo ragga culimmada ah ee Muqdisho jooga, Muqdisho waxa yaalloon maanta aynu isla ognahay, ama koonfur waxa yaallo maanta aynu isla ognahay, Somaliland u soo tallowga u soo tallowdeen waa caado dhaaf. Laakiin ka culimo ahaan waxaan isleeyahay xaq baa u leedin wixii masaa'il sharciya ee aad ka hadlaysaan inaad ka hadashaan. Laakiin Alluhu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. Bashiirow, bad aanu ognahay oo madaxweyne Muuse Biixiyey bixiyey iyo miduu iibiyey midna ma jiro. Waxa uu qirtay madaxweynuhu inuu kireeyey oo kiraynayo, heshiiskuna heshiis is-afgarad yahay oo gentleman's agreement uu yahay ee aan wax iminka la kala dhammaystay aanay jirin. Taasaanu ognahay. Waxaa isu kay qaban weyday, war Bashiir madaxweynaha miyuu ka xog laayahay mise waa loo warramay? Ilaa waxaa la yidhi faqiih loo sheeka xumeeyey waa dhaxal xumaystaa. Waxaan kugula talin lahaa macalin, masaa'isha sharciga ah waxa aad ku binaynayso adoo eegaya sharaftaada iyo karaamadaada iyo mansabka aad joogto adoo eegaya iyo da'da maanta aad joogto adoo eegaya, masaa'isha sharciga ah waxa aad ku binaynayso iska hubso. Taada halkaasaan kaga tegaya. Haddii la yidhaahdo kirada iyo ma kirayn kara iyo mise ma kirayn karo, oo itifaaqiyada ma dhex mari kartaa dad kufaara iyo dad muslimiina, ma dhex mari kartaa? Waa dhex mari kartaa. Ciddii ka niqaashaysa ee tabaru haysana annagaa kala niqaashayn. Waxaan idinku daray, war dee diinta keligiin nimankiinaa Muqdisho jooga oo haddaan dee magac dhababa iyadoo aanay culimmada in reer lagu sheega aanay sax ahayn, qoladiina Hawiye, war dee wakiil Nebi Maxamed keligood ka wakiila dee waar ma tihidin.
Dee waar annaguna Qurayshtii iyo Carabtii iyo raggii leexsanaa ee loo soo diray Nebiyullaahi Maxamed ama Rasuulullaahi Maxamed loo soo diray, war dee annaguna kuwaa walaalahood mani, kuwiina mani. Waxaanu nahay quruun isxisaabinaysa geeskan Afrika in iyadu diinta keentay. Anigu abtirsiinadeeda aan tirsado ee Sheekh Isxaaq bin Axmed aan ka tirsado, magac Afrikaana iyo magac gaal iyo magac kaletoona kuma jiree, magac Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waa magacyadii Islaamka, dadkii geeskan Afrika diinta keenay baanu nahay. War dad maanta Cali Wajiis iyo maaragtay culimo lamidii dee diinu sheegayaan ama masaa'isha daqiiqa ay uga fadwoonayaan ama u laqimayaan manin. Waxaanu nahay dad isku filan haddii diin noqoto. Macallinkaygow, Cali Wajiis iyo hadalkiisiina dhegaysati. Cali Wajiis waxaan ogaa isagoo kitaabka Ilaahay iyo xaakimkaba uu meel kaga dhacayoo kitaabka is haystaanoo oo uu leeyahy kitaabku qaamuus loo soo dejiyey dowladnimadii in wax lagu xukumo maaha, oo adnaa adag fadhido. Oo Cali Wajiis culimmada qarnul Afriiqiya qaar ka midii ay gaalaysiinoo diintaba ka saareen, oo isaguna markii dambe aanu iska difaacini uu yidhi hadal la jarjaray bay ahayd. Caqli baynu leenahay, muxuu ahaayey, tiknolojiyada casrigaana waxbaynu ka naqaanay. Hadalkaa Cali Wajiis lagu gaalaysiiyey hadal la jarjaray mayna, hadalkiisiiba toobadna kamaanaan maqal. Annagu gaalaysiin mayno, laakiin waxaan ogeyn isagoo xaqiyatullaahi ay is haystaan ayaan markhaati ka ahay oo kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay maamulkiisaba aflagaadeeyey. Waxaa maantana ii xigtay isaga oo leh dadka iyo ha la isticmaalo Awdal, ha la isticmaalo baarlamaanka Somaliland, ha la isticmaalo, muxuu ahaayey, dadka dhallinyarada iyo kan iyo kan iyo kan ha la isticmaalo, ha la kiciyo. Intan culimo arkayey, culimo mikrofon meel isugu timi oo shid dad meel iska fadhiya oo nabadgelyo u fadhiya oo Ilaahay caabudaya le hal lagu kiciyo, muxuu ahaaye, dhexdooda balaaya ha laga dhigo oo dagaalla ha lagu furo oo imtixaanna ha lagu furo oo ha lagu adkeeyo siyaasadda lagula tacaamulayo oo dowladda Soomaaliya mid adag ha kula macaamisho. Weligii culimo sidaa u hadlaysa maarag. War culimmadiina koonfur joogtaay, culimanimadiinni ku noqdo, Ilaahiinna u toobad keena, oo annagana rabshadda iyo munaafaqadda aa soo raraysaane Cali Wajiis iyo raggii halkaa la fadhiyee shirkaa kula jiray aa ka hadlayseen, waar culimanimadiinnana uma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana, Islaamkana uma wanaagsana. Arrinkiinnuna wuu xumaanayaa haddaad xasad ka haddaad sidii siyaasiyiinta xasad ka shaqaysaan oo isku dir iyo namaamo ka shaqaysaan, namiimo ka shaqaysaan. War dee sharaftiin iyo tii culimanimo intaba waa cunaysaa. Qoladana waxaan leeyahay oo Cali Wajiis hogaaminayo, war niman yahow, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Annagana qas iyo dab hana gelinine. Gurigaygu waa kiinoo kale, inantaydu waa inantiinoo kale. Sidaanaan xumaan idiinla jeclayn, annaga xumaanta hanala jeclaanina. Bashiirow macalin, Cali Wajiis maalintii horena waxba maad odhan, waa daawanaysay maalintii uu Ilaahay iyo kitaabkiisaba aflagaadeeyey. Maantana waad maqlaysaa, waad daawanaysaa. Guddoomiyihii culimmada Soomaaliyeedna waa lagugu magacaabay. Haddii aad ka aamusto, dee waxay noqonaysaa inaad kula socoto waxaasoo dembiya. Qolyaha halkaasaan kaga baxay. Majmaca culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, waryaadhayn, oday reeraha iyagaabaa degmo yaroo xaafadaydaa tegayoo alaabkoo tarabaanuu qaadayoo dabeedna niman guulwadaa waxaa la odhan jiray ciidan dhar dirayskoodu dhirtaa u egyahay. Dabeedna intay isu soo bahaysteen bay wixii yaraa iste ka qaadeen. Wuxuu yidhi, "Waar alaabtaydii keena." Waxay dee guulwadii baa qaatay. Waar guulwadan anuu garan maayo, nimayo Barre Cabdulle waxaygii keena buu yidhi, iyo inaan isu dowladayn. Waryaadhayn culimo lahayn inay nimayow Hawiye, haddaa waxna odhanaysaan, war midh Ilaahay raalli ka yahayna dhaha. War laakiin dagaal ku furayo cunaqabateeya iyo sidii Qurayshtii Nebi Maxamed iyo reer Bani Cabdimanaaf iyo Muxuu ahaayey reer Bani Haashim iyo dee cunaqabataysa nebiga reerkiisii iyo jifadii nebiga. Haddaad tiraa ha la cunaqabateeyo ama ha lala dagaalamo, ha laysku kiciyo, ha laysku diro, da'bi culama leedee ma aha. Dib uga eega halkaa, dib ugu noqda culimoy. Labadan gole waxaan leeyahay, waraaqa laysku tuurtuurayaa baan arkay. Anigu dhallinyarada la hadli maayo, ama gole guurti ha joogto ama golo wakiilla ha joogto. Al-shabaab alam wa amal baa layidhi. Dhallinyaranimadu waana waali iyo wareer, waana rajo. La hadli maayo anugu inamadaa dhallinyarada, waxay doonaan baa ku hadlay. Waa yeelkaan la hadlaya. War waa yeelka guddoonka labada golow, halkan maanta aa ka soo baxdeen iyo waraaqahan aa isku tuurtuuraysaan iyo waxaan miidhiyaha maraya, ratigu tag anna igu tumay buu yidhi. Idinkuna sumcaddiinni iyo waayeelnimadiinnii meel baa kaga dhacdeen qodhe iyo xaraday. Annagana waxaasoo qaylaa iyo dumarka oodeeye iyo buuqa iyo waxaasaana baddeen. Arrinkiinnu waxa weeye inay isu timaadaan oo si wanaagsan oo ragannimo leh u wada hadashaan, oo haddii kani meel ka dhacay iyo haddii kani meel ka dhacay. Maanta yaa Saleebaan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, war ma cid ka weynoo Somaliland joogtaa jirta maanta? Hadday maanta idin sababsato labadiinnii Somaliland ba ugu weyna ee xilkii labaad iyo xilkii saddexaad hayay, haddaa idinku sidii dhallinyaradii waraaqa isku tuurtuuraysaan, soo maaha inay qodheen iyo xeradeenba ku jabto? Soo maaha? Waxaan idin odhan lahaa, nimayow, hal rag loogu maahmaaha maahee, inan baa la yaraf garan waaye. Markaasaa la yidhi oday wanaagsan baa dhalo, islaam wanaagsan baa dhashayoo wacdi iyo waano ulamay hadhin. Ninbaa u hayse wuxuu yidhi, ma sidanay waano ku qabtaayoo waalidkeed wax soo yidhiyo ay wax wanaaji leedahay? Ma 92 jir baa tihiin? Ma maantaa Somaliland buuq iyo qaylo u horkacdeen? Ma miidhiyahaa sidii carruurta wax isu waraaqa isu marinaysaan? Bal ninka aad u tahay deni iyo xaaji soo degay tiisana baldaymood. Dadkaad waayeelka u tihiin, dadkaa madaxda u tihiin, dadka afkiinnaa waxa ka soo baxa iyo gacantiinnaa waxa aa ka qortaan, dadka ay saamaynta ku leedahay ma ka fikirtiin? Waxaan idinkula talinaya, sharcigu, sulxigu waxyaabaha ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacala, waa sulxu khayr. Waxaa laydinka doonayaa waraaqihiina tuura. Waxaana marna roobka u dhigteen, marna dabayshu qaadatay ee dabaylaha u dhigteen, tuura. Intay isu timaadaan, waa raganimadiinnii banjartae, waar dib isugu noqda. Rag waaweyn baa tiin maanta, wax dhaxal xumaysanina, cadceed liiq joogtaa tiin. Somaliland waxay kubka iyo boodada kaga jabto ha horseedin. Waxaan sidaa u leeyahay anigu qalbigayga iyo calooshayda iyo garashadayda aqoonta Ilaahay baa siiyey, waana xor. Cid lay kabtuuray ma jirto. Qof aniga lay kabtuuray oo aan isleeyahay midhkaa ha ku odhan ma jirtee. Haddaan khaldamo garaadkayga ay khaldee, raalli ha laga ahaado. Odayaashaa waxba ku tiigaali maayo. Cid idinka sarraysa dee waa madaxweyne qaranka. Yaa horta loo noqonaya idinku marka waraaqa isu dirtaan? Yaa idin garnaqay horta? Dee Xaaji Cabdiwaraabana dhimay. Yaa idiin odayaala? Waxaa la yidhi oday reeraha iyaga Allah u naxariistay ayaa la yidhi 91-kii Maxamed Kaahin baa la xidhay. Maxamed Kaahin in ciidiba ka sarrayso hawdun buu arkayay isagoo ciidamo watee. In ciidiba ka sarrayso madaxweyneyaal jiraan oo cidi ka sarraysaba ma garanayo. Waa la xidhay. Ha, ma Maxamed Kaahin baa la xidhay? Ha, oo yaa ka sarreeyey xidhay buuhi? Cid baa ka sarraysay. War horta yaa idinka sarreeya ee maanta isu kiin keenaya, yaa idinka dhex qaadaya? Talomayna Xaaji Cali.
Odayaasha waxba iyagana ku tiigaali maayee, halkaasaan kaga tegaya. Qolada salaadiin la yidhi, qolada salaadiin la yidhi, dhallinyarada shicibka reer Somaliland waxbaan odhan. Salaadiinta waxaan leeyahay, waryaalan rag waaweyn baa tiinoo dhibaatooyinkii waddanka ka soo dhacay waa ogeydeen. Nin caloole cad joogay waa waayo arag baa layidhi. War sida dhallinyarada ha u hadlina, sida dhallinyarada ha u hadlina ee war sida odayaasha u hadla oo sidii bahali saldanadii way nagu baatay, biyayaa shuban. Nin walba cumaamad $50 ayuu soo qaatay, yeelko kama xubin. Madax dhaqameedku haynoo bato, allana ha barakeeyo. War laakiin markaa hadlaysaan, war dalka, war sidii siyaasiyiinta ha u hadlina oo sida dhallinyarada suuqa joogta ha u hadlina. War waxaad damisaan mooye dab ha shidina. Waa ka xishoonaya salaadiintee. Sida dhallinyarada, sida udub cadda, udub cadda sideeda ha u hadlina. Cida taagi maayee, si guud baan idiinla hadlaya dhammaantiin. Ilaa waa dhibaatee. Suldaan lama shiiqsaday intuu hadlay wuxuu idhi, mar hadduu suldaan kaa qaldamo waa siraad jabay. Sida udub cadda ha u hadline, hadalkiinnu ha noqdo mid ummadda isu keenaya, hadalkiinnu ha noqdo mid saldanad iyo mas-uuliyadi ka muuqato, hadalkiinnu ha noqdo mid aan laga nixin oo hayee la odhan oo dumarkaa ooyaya tiifiyada iminka warbaahinta ka ooyaya aan sasinin ha noqdo. Dadka shicibkaa ee Somaliland maanta ku nool, dad 5 milyan oo dhowdhowba ku nool, dhere kuma seexdaan, nabadgelya ku seexdaan. Waar nabadgelyadooda ha ka waalina. Odayaashaas halkaasaan kaga tegay. Qolada maxkamadda, qolada muxuuha la yidhaahdo dhallinyaro, waa dhallinyaro. War idinkaale mustaqbalkee, nin siyaasiyana ha hor ordina, reerna ha hor ordina. Annagu dhallinyaronimadayadii dagaal iyo dhibaato samada ka timi oo aanaan annagu kasbannin ayaanu la kulannay. 80kii ilaa dhowr iyo 90kii xabad wiiftaa haysumaan ku dhex jirnay. Wakhtigeygii hadday jaamacad ahayd iyo hadday wax dhigasho ahaydba way naga lumisay. Annagaa maanta wax garanayn. PhD da aan qaatay 3 sano ka hor diyaarinayay, waxaan diyaarin lahaa 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, 25 sano ka hor baan diyaarin lahaa. Intaa waxaa iga habsaamiyey dhibaatadii waddanka ka dhacday iyo wixii waxaydan ka war haynin oo marka iminka halkaa xabadi ka dhacdo beerku naga xanuunayo. Dhallinyarooy, sariirtii rag baa xoolkii ay ku dhasheen weli gurigooda yaalla. Xoolkii la seexin jiray rag buu weli gurigoodii yaalla oo aan dhibba arkin oo le waa dagaalamaynaa, dagaal baan ridayna. Faraska bood inteydaan gaadhin baa haraariyoonaysaanoo carabku idinka soo dhacaya. Xabadiba idin dili maysee, qoraxdaaba idin leynaysa. Annagu dad orgaaniga baanu hay oo hilib iyo subag iyo baasarce ku nool iyo hadhuudh. Raggiinnan buskudka iyo ismariska iyo jaamka waxaan raggiinnan ku qadaynaya ku quraacanayow, noolaan maysaan 7 cashee. Itoobiya loo qaxayaana ma jirto, tuulo u adkaysanaysaana ma jirto. Arhadhka abtiyaal bunkiinaa cuno, ha isku baaqina. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, burkiinaa cuno, ha isku baaqina. Colaad ha tumina, wallaahi baydan ka baxaynin. Colaad ha tumina. Halkaasaan kaga baxaya qolada. Qoladan mucaaridka, awal maxaad doonayseen mucaaridow? Doorashaad doonayseen. Xeerkii jujumaati low, anigu waxaan idhaha jujumaati low baan idhaahdaa. Waa tii laysu kin saaray, waa tii layidhi doorashadii waxaa lays saaraya labadii aad doonayseen ka cararayseen. Waa tii layidhi saddexdiinnii xisbi madaxweynaha u tartamaysaan. Maxaa idinka maqan aad doonaysaan? Waxaa idinka maqan waxaa weeye si inaad culays ku saartaanuun madaxweynaha inuu doorasho qabto Noofembar 2024.
Waa taan wabla markhaati ka ahaada. War doorashadii noo qabo, halkaasaan fadhiyaynaa. Intaasoo keliya maanta idiin bannaanayde ina muxuu ahaaye dhallinyaro buuq iyo qaylo la dhex orodaan, calamadiina la dhex orodaan, ama khudbado wax laga gansanayo khudbadaysaan, sax ma. Markii laydiin faragoday, haddii aa idinku iska sii, wuxuu yidhi derbi cagaweyn dayrka loo darka loo dhigay daysan maysee, way iska dumisaa. Geelaa lagu heesa sawtan laysugu kiin hagaajiya. Waxaad doonaysaan kale waa maxay? Mar baa waxaa ii muuqanaya hadalkii Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis uu Muqdisho ka lahaa ee uu lahaa baarlamaanka ha la isticmaalo, ha la dhex galo oo dhallinyarada ha la dhex galo, siyaasiyiinta. Burcana waxaa ka dhacay buu yidhi, muxuu ahaaye, mudaharaad baa ka dhacay oo dowladdu iyo shicibkeennuba meeshaan weerar ku qaadno. War ma tii Cali Wajiis baa soconaysa tolow? War ma tii Cali Wajiis baa soconaysa? Garan weyn. Waxaan ahay qof cayn saaban, meel si wax loo wadana garan la. War mucaaridow, war miyaydaan doorasho doonayn? Dee mee waanu doonayna, waataa laydiin ballamiyee. Bari taara, ha banjarinina. Waxay u og tahay inaad banjarinaysaan, ka daaya banjarka. Odayaashii xeerkaa soo saarayna dee xeerkoodaa kaga ciyaarina. Ilaa aragtidii hebel baa la yidhaahdaa. Sayniskii, fiisigiskii, haddaad imika chemistryga eegto iyo sayniska biologyga iyo aragtidii hebel, nin 5000 sannadood sii mootana. Waar dee shaadaliga odayaasha ha kaga ciyaarin. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynuhu doorashuu diidan iyo doorashu ka baqaya. Intaad khudbadayso waxaad tidhaahdaa doorashadii waa diyaar, alfaras walmiidaan, haada alfarasu wa haada almaydaan, doorashada qabo. Yaan lagugu tuhmin nin isagu la meeraysanaya doorashada, yaan lagugu tuhmin. Dee cidaad ka baqatay iyo sidaad u baqataba garanba maayo. Nin baa laga sheegay haddaad dhimatana hebel iyo hebel iyo hebel baa aakhira kaaga horreeya u tegis, haddaad noolaatana dee annagaad nala joogis. Madaxweynuhu, haddaad dhacdana gurigaagii iyo dalkaagii baad joogtaa, muxuu ahaayey, oo doorashada lagaa helo iyo dalkaagii baad joogtaa. Haddaad soo baxdana dee soo baxday, doorashada qabaan ku leeyahay. Dadkayna eeganaya, riqdayna eeganaya maanta eela waa kuwaa is cunay, waa kuwa doorashada isku dilayaan, adigoo kuwaa eegaya ee aan kuwan waxaasoo ka eegaynin. Ila wuxuu yidhi waxaa eeg, waxa ka sokeeyana eeg buu yidhi. Yay kuu muuqanin, yay kuu muuqanin qunjuraafaha yaryar iyo waxaan yaryaree dhexdeenna yaalla, yay kuu muuqan. War siyaasi iyo muxuu ahaye culimo, nimankii koonfur joogay waa laguu soo qaashaartay, dalkan aad madaxa ka tahayna waa loo soo qaashaartay. Tanaasulaad kasta oo aad samayn karta samee, doorashadana diyaarso, yaan lagugu quuqin doorasho. Mucaaradku waxba ma haystee, adigu adaa waddankii haysta oo madaxweyne kaa oo laguu doorto oo lagu garab taagan yahay, lagu daba taagan yahay, lagu hor taagan yahay, adigu yaa ku sababsan. Madaxweynaha intaasaan kaga tegaya isagana. Maxkamadda sare iyo ina Xaaji Cali waxaan leeyahay siyaasadda faraa soo geli waddanka. Doqontu mar kasta waa lagu eedaynaya. Waxaa la leeyahay adeerkii baa u fadhiya halkan, madaxweynahan adeerkii baa halkan u fadhiya. Hadalka waa la caddeeya, la qayaxaa. Midkaasaa ummaddu la dhuxiyo dhex leedahay halkan in adeerkii baa u fadhiya. Kolleyba waa lagu eedaynayaa, lagu nabadgelin maayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, mahmaada waxaan is idhaahdaa anigaaba leh, Soomaaliba malaa ma lehe. Ilaahu maxay doqoni howlyaraan qabtaa? Doqontu maxay howlyaraan qabtaa? Waayo iyadu isma xilqaanto oo isma tidhaahdo qaangaadh baa tahay, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, isma xilqaanto. Cidina ma dirato oo waxaa la war waa doqontii heblaaye inaga mariya. Laakiin ina Xaaji Calow, nin ragi waa dhibban yahay, doqon baa howlyaraan qabta. Guddoomiye, siyaasadda dalka gacanta soo geli, maalin ha lagugu baxsado, waa lagu eedayn doonaa.
Kanuu la socda, kanuu la socda, kanuu la socda. Anigu waxaan ahay dadkii dadka u dhexeeya ha odhan oo saddexdii nina waddanka kaaga sarreeyay madaxay iskula jiraane, adigu maxaad maxkamadda sare u fadhiyaysaa? Bahasha gacanta soo geli. Waa taladayda maanta oo kale. Dastuurkaasaa i xidhaya iyo xeerkaasaa i xidhaya iyo qodobkaasaa i xidhaya iyo waxaan iska dhig. Sharcigu daruuriyaad buu ogolyahay. Sharciga Ilaahay, anugu ka Ilaahay baan sharci u aqaan, kan inagu aanu samaysanay, anigu aan wax ka bartay, qaanuun baa la yidhaahdaa, alqawaaniin alwadciya baa la yidhahdaa. Qaanuun yuu ku xidhaa yuu jirine. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala baa masaa'isha qadciga ah daruuriyaad iyo mustathnayaad ay leeyihin oo laga soo reebay. Qaanuunku hadduu ku xidhayo mustathnayaad buu leeyahay oo wax laga soo reebaa buu leeyahay, daruuriyaad buu leeyahay. Siyaasadda dalka gacanta soo geliyo, ku kala hagoogo. Raggii waddanka ugu sarreeyey madaxay iskula jiraan, ku kala hagoogo. Reer Somaliland ama oday ha haatee ama madax dhaqameed ha ahaatee, madax dhaqameedkii dee waaba iska iminka xagga siyaasaddaabay isaga badan yihiinoo waa waxaan is leeyahay mid mucaarada iyo mid muxaafaday inta dhexdhexaada waaba iska yar tahay. Waar intii dhiig ka galgalataay, intii dhiig ka galgalataay, labadii nina inoogu Somaliland ugu waaweynaana waa iska lushaa, madaxweynihiina waa laga lushaa, dhallinyaradii aynu dooranayna waa iska lulataa. Waxaa laydinka doonaya wixii rag ku kala tegi jiray ayaa laydinka doonaya, ama muxuu odayaal sheegta ama salaadiin sheegta, madax dhaqameed oo dhan sheegta, baac misr sheegta. Hadalkaygaasi halkii jiid qalqale weeye, jiid qalqale. Nin xikmaawi ahoo xikmad aan maaragtay la quulquulayn buu ahaa. Laba reeroo jifida iyadana baa isdilay. Maalintii dambaa la isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, war talada igu dara guddida. Guddidii baa laga reebay. Wuu kaco, anigu iska tegayaa buu yidhi, laakiin war lafaha Cumar Daahir bal maanta cidda kale badbaadisana waan eegaya. Talada 20 jir aan ku galay 60 jir laygaga reebayna waxay keentaa baan eegi doonaa buu yidhi. Waa la isku dilay. Tiisii haddii la qaadan lahaa Ilahay baan qadarayn, waa la kala badbaadi lahaa. Waxaan is leeyahay taladayda aan soo jeedinayo daw way noqon kartaa haddii laga dhiganayo. Warka iigu dambeeya waxa weeye, Sheekh Bashiir, Ilaahay jannadiisii ha geeye, ayaa iyada oo laba qabiil isu soo gurato la leeyahay 20 sannadood in ka badan isleyni. Sheekh Bashiir jannadii Ilaahay ha geeye, isaga oo laba reeroo haddaan afgaba ku dhufto, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax, oo muddo 20 sannadood in ka badan isleynayay, ayaa maalin dambe isu soo gurto. Waxay maanta aynu kala hadh. Sheekh Bashiir baa u tegeyoo, Sheekh Bashiir maaha, waa Fiqi Yuusuf amse Xaaji Xasan bo, waa Sheekh Bashiir aabihii ama awoogii. Wuu wacdiyey, wacdiyey. Maalin dhan markuu wacdiyey bay dhahan, ma dhammaysatay sheekha? Haa, saaka waxba noo kala dareeri maayaan, iska orod. Wuu ka yimi. Salaan Carrabey oo halkan fadhiya ayuu u yimi, masuu yidhi, sheekh, ma ka soo quusatay? Markaasuu yidhi, haa, ka soo quustee, orado wixii aad akhriyi jirtay ku akhri. Waa u yimi laba gabay oo la yaqaano oo wax ku ool ah, wartalow colka jooja iyo nimanyow tullimo waa dugsiya dunida jeedaasha. Labadaa gabaybu ku dul akhriyey. Waa afkay markaa fahmayeen. Waxaa nin walba siduu mar u dhaqaaqayay ayay kala tageen. Heshiis laysoo hor fadhiisiyey ma jirtee, ninkaasaa kala kaxeeyey, Fiqi Yuusuf se Xaaji Xasan mid ahaanbo. Kuwaasoo kale way nagu jiraan, haddaa madax dhaqameed tihiin iyo haddaa abwaano tihiin iyo haddaa odayaal tihiin iyo haddii baamishtar tihiinbe. War 20 jirkii waraabihii 20 jirka halkaa u fadhiistay, nin 20 jira baa layidhi geed hadhsubaxeedkiibuu ka seexdayoo markaasaa waraabe ag fadhiista oo arkay isagoo hadhsubaxeedkii hurdo. Markaasuu haddana galabnimadiina ka soo wareego, hadhgalbeedkiibu haddana fadhiistayoo, waraabow, ilaa maanta halkan waad hurdee, waad fadhida, maxaad ka qabanaysaa baa layidhi.
Wuxuu 20 jirka hadhsubaxeedka seexday ee la soo wareegay hadhkii hadhgalbeedkii seexday ayaan raqdiisa sugayaa buu yidhi. Rag baa raqdiina sugaya, haddaa wax garanaysaan. Rag baa wallaahi raqdiina sugaya. Mindiyaha dabka idin gashan, madanayaashaa dabka laydin geliy, idinkuna xeer iyo qaanuun baa isku haysataan. Warkayga waxaan ku gebagabaynaya, mindi jirjirkeed baynu raacaynaa. Ciddii badbaadin jirtayna Ilaahay marka laga yimaado rag bay ahayd, raggiina waa nool yihiin. Ka kaca meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanay maayirka hore degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo anigoo Ayaale Ciga Bukhaari iyo sidoo kale kamarada uu inaga dubiyey Cabdiraxmaan Jaamac. Halkaad nagala socotaana waa Sahan TV ee xaruntiisa magaalada Burco. Sidaas iyo amaano Allah.